بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Walaalayaal, ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, waxay dani ugu jirtaa, maslaxadii ugu jirtaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu addeeco. Ruuxa Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecana waa ruux liibaanay oo guulaystay aakhiri iyo adduunyadaba. Ruuxa Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyaana waa ruux lumay weeyaan, oo waxa weeyaan lumitaankiisaas iyo baadidaa uu ku dhacay mid fog weeyaan. Dalaalan baciidan baa Ilaahay yidhi. Dalaalan baciidan waxaa loo leeyahay, haddii aad waddadii hadmari lahayd waxa weeyaan aad ka agdhowdahay, laga yaabaa inaad kolun ku soo dhacdo, laakiin waddadii haddaad ka fogaato, waxa weeyaan ku soo dhici maysid, adigoo doonayey inaad galbeed u safarto oo bari u kacay oo kale ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuu u nicmeeyey insaanka, bani aadamnimo iyo insaannimo ugu nicmeeyey. Sidaa daraaddeed inuu nicmada ku shukriyo, shukriga macnihiisuna yahay inuu ruuxu macsiyada Ilaahay ka fogaado, addeecitaankana la yimaado. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa wakhti qoomama iyo nadaamo ayna waxba taraynin, oo markay adduunyadu dhammaato ee qiyaamaha la tago inuu odhan doono ruuxii ku gaboodfalay Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa: yaa laytanaa adacna Allah wa adcana rasuula. Adduunyadii berigaannu ku noolayn maan Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecno, maantoo qiyaamihii waan nabadgeli lahayne. Sida muuminiintii markaa dhabtaha ay u nabadgaleen, muuminiintaannu markaa ka mid noqon lahayn. Waa wakhti waxa weeyaan adduunyada intaad ku nooshahay haddaad nadaamooto, nadaamadaasi fursad bay ku siinaysaa, oo nadaamadu nooco mina tawba weeyaan. Laakiin haddaad adduunka ka tagto, qabriga gasho, qiyaamaha tagto, waxa weeyaan nadaamadaasi mid wax taraysa maaha. Rasuulku wuxuu yidhi, ruux kastaa markuu dhinto, uu adduunyada ka tago, uu qabriga galo, aakhiro tago, wuu nadaamoodaa, wuu qumoomaa. Haddii uu camal wanaagsan samayn jiray, camalkii baa ku yaraada, oo wuxuu odhanayaa: miyaad intan ka soo badisid? Haddii aanu maaragtay camal la imanaynna, kaasi waxa weeye dee hadalkiisaba markaa daa. Sidaa daraaddeed yaa ninbaa nin u yimid. Ninkaasi muxuu ahaa? Nin wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee waxa weeyaan dadka ka daweeya dembiga iyo macsiyada ka daweeya, oo bimacnaa waxa weeyaan waddada hanuunka ah markaa tusa weeyaan, si waxa weeyaan macaasida iyo dembiga markaa uga dawoobo. Kolkaasuu la tashaday ninka. Markaa wuxuu ahaa waxa weeyaan caafimaadku laba u qaybsamaa: mid jidhka yuu daweeyaa, midna quluubtuu daweeyaa. Sida jidhku u xanuunsado yuu qalbiguna u xanuunsadaa. Qur-aanku inoo sheegay inuu qalbigu cudurkiisu maradu nifaaq baa jira, wa maradu shahawaad baa jira, wa maradu qaflaa jira. Qalbigu intaasoo idil wuu ku bukoodaa. Nifaaqu qalbiga cudur buu ku ridaa, shahawaadkuna qalbiga cudur bay ku ridaan, qafladuna iyo halmaanka taasina cudur bay qalbiga ku ridaa. Walaa takun min alghaafiliin baa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Deedna wuxuu yidhi wakaa markaa dunuubtii iyo macsiyadii baan si dhib yar iskaga dhacaya, sababtuna waxa weeye dee qalbigaygaa buka. Maxaa talo wanaagsan i siin lahayd? Wuxuu yidhi: talo fiican baan markaa ku siinayaa buu yidhi. Taladaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi: shan shay baan kugu daweynayaa. Waa midka u horraysee, markaad damcday inaad Ilaahay caasido, waxa weeyaan arsaaqdiisa ha cunin. Waxa weeyaan ayaa ku arsaaqa? Ilaahay baa ku arsaaqa, oo cid walba Ilaahay baa arsaaqa. Dee haddaba caqligaaga iyo dadnimadaadu miyay ku siinaysaa iyo diintaaduba inaad Ilaahay arsaaqdiisa cunto adigoo caasiyaya? Kolkaa waxa weeyaan dee haddaad Ilaahay markaa caasiyayso.
Dee arsaaqdiisa u daa. Kolkaasuu yidhi taa ma karaayo, ma karayso maaha. Ta labaadnan kuugu labaynaya waxa weeye iyaduna markaad damcdo inaad Ilaahay caasido meelaanu markaa Ilaahay ka qarsoon uunu Ilaahay ku arkaynin, dee macsiyada ku samee. Wuxuu taasina suuroobi mayso. Ilaahay midqaaladarra intay leegtahay kama qarsoona. Waman yakfaa calayhi shayu fil ardi walaa fi samaa. Cirka iyo dhulkan iyo koonkanuu abuuray haba yaraatay wax Ilaahay kaga qarsooni ma jiro. Ilaahay markaa wuu arkayaa. Kolkaa taasina markaa wuxuu yidhi ii suuroobi maysa buu yidhi inaan waxa weeyaan aan Ilaahay caasiyo oo markaa aan Ilaahay iska eeguna Ilaahay arkayn, taasi ii suuroobi maysa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa haddaba ta saddexaad, dhulkan aad ku nooshay ayaa leh, Ilaahay baa leh. Haddaba haddaad Ilaahay caasiyayso, dee dhulkiisa uga tag, cagaha dhulka ka qaad, meeshaad qabanaysa aduu isweydii. Ilaahayna waan caasiyayaa, dhulkiisana waan ku noolaanayaa, dee dhulka ma adigaa leh? Ilaahay baa leh, ka kac buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi markaa taana kari maayo buu yidhi. Ta afraadaan kuu sheegayaa, kolkaa dembiga iyo macaasidii markaa ka fuqi weydo, geeridu markay kuu timaaddo, malaggii nafta qaadaya waxaad tidhaahdaa anuu kuma haleelayo, nafta igama qaadi kartide, iska tag saa ku dhow buui. Oo miyaad karaysaa? Malag baad iska celin karaysaa? Laba askariyoo laguu diro baa ku taxaabi karaya oona iska celin karayn. Ma malaa'igtaad iska celinaysaa markay nafta kaa qaadayso? Waa maya. Qul yatawafaakum malaku mowt aladii wakila ilaykum baa Ilahay. Malaggii markaa lainii wakaashay baa nafta inaga qaadaysa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Taasina waa ta afraada, kari maaya buui. Ta shanaad ee ugu dambaysa, kolkaad waxa weeye Ilaahay u toobad keeni weydo ee adigoo caasiya aad adduunyada ka dhimato, malaa'ikatu cadaab markay ku qabato ee naarta jahannaba kugu sii waddo, waxaad tidhaahdaa iska celiyo, markaa ina yeeli maayo oo ee kaxayn kari maysaanoo naarta jahannaba ima gelin karaysaan, sidaa ku dheh. Kolkaasuu yidhi markaa taana kari maayo. Haddaba shantaa haddaanad midna aanad samayn karayn, sidee baad markaa waxa weeyaan caqligaagu kuu siinayaa Ilaahay ku abuuray ee kuu nicmeeyey inaad markaa caasido? Shantaa miyaad markaa midna aad karaysaa? Waxa weeye miyaad arsaaqdiisa dayn karaysaa? Miyaad ka qarsoomi karaysaa? Miyaa malakulmeedka markuu kuu soo dira aad iska celin karaysaa? Miyaa waxa weeye malaa'ikatulcadaab waxa weeyaan miyaad markaa iska celin karaysaa? Dhulkiisa iga kax hadduu ku yidhaahdo, miyaad markaa waxa weeye aadan dhulka ka kici karaysaa? Waa maya wey. Intaa haddaanad karayn, waxa markaa maslaxadiiyo dani kugu jirtaa inaad waxa weeye aad Ilaahay adeecdo oo adduunka intaad ku nooshahay naftaada iyo jasadku intay isku jiraan waxa weeyaan aad maaragtay go'aan ku gaadho inaanad Ilaahay markaa caasiin eed Ilaahay adeecdo. Saasaa nin dadka ehlu khayrkaa, ahlu saalixiinta, wuxuu yidhi Nebi Muuse iyo Khadar markay israaceen saddex xaalo, markii waxa weeye Nebi Muuse uu u arkay inuu markaa inay safkareen Khadar, ugu dambayntii wuxuu ku yidhi Khadar: haadaa firaaqu beynii wa beynaka. Waa saddex gooroo qura weeye, saddex gooroo qura. Kolkaa maxaa maartaa ka baqaya inuu Ilaahay yidhaahdo sidaa Khadar Muuse ku yidhi: haadaa firaaqu beynii wa baynakum, addoon yahow waan kuu nicmeeyey oo waan ku abuuray oo waan ku arsaaqaayey, caafimaadkii baan ku siiyey, wax walba waan ku siiyey oo nicmaa, markaasaad iigu abaalgudday inaad waxa weeyaan ay caasido. Waxa weeyaan Ilaahay uu kuu samafalay, adiguna samafal. Axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay wanaag kugu sameeyey adna wanaag ugu samee. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana, wanaagga abaalgudkiisu waa wanaag weeyaan. Sidaa daraaddeed intaynu adduunyada ka tegayno inaan ka digtoonaanno Ilaahay rasuulkiisa inaan caasinno, inaan ku dadaallo Ilaahay rasuulkiisa inaan adeecno. Wacdigana intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.